Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo si toos ah uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Daljir. Qodobadaynu kusoo qadan doono hadduu Eebe raali ka noqdo waxaa kamid ah horjoogayaashii khawaariijta ee sanado badan ku sugnaa Ceelbuur oo halkaasi iskaga baxay. Warbixin ayaynu idinkaga heynaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta hay-adaha wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo sidii hay-adaha kaalin uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta looga xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kacdoon Shacab. Waa tahay aynu ku bilownay diiradda maanta. Horjoogayaasha waa horjoogayaashii khawaariijta ee sanado ku sugnaa Ceelbuur ayaa halkaasi iskaga baxay. Warbixintan waxaa qaadaa dhigaya Cabdifataax Daahir Jeyte.
Wararka warbaahinta qaranka ay ka helayso deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in horjoogayaashii waaweynaa ee maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay isaga baxeen halkaasi cabsi awgeed. Wararka warbaahinta qaranka ay ka heshay Ceelbuur waxa ay sheegayaan in horjoogayaashii deegaanka kasoo jeeday ee maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka kula kulmayey deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay halkaasi gebi ahaanba faaruujiyeen, ayaga oo aan la ogeyn halka ay qabteen. Horjoogayaashan ayaa u faarujiyey Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku hadaaqayeen inay ka difaacan karaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga deegaanka oo iskaashanaya, si halkaasi oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab xoogga ugu haysteen ay ugu sii sugnaadaan, iyadoo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in horjoogayaasha Al-Shabaab ka bixitaankooda Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka dambeysay markii kooxdu ay ku fashilantay in odayaasha dhaqanka ay u hoggaansamaan amaradooda qalafsan ee ay doonayeen in deegaankaasi ay kusii nagaadaan amaba ay kusii dagaalamaan. Khusgoynta horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanku si cad ugu muujiyeen inaanay garab taagnayn maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi xoogga ku haystay. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud odayaasha dhaqanka ah ee ku sugan halkaasi ay Shabaab ka diideen inay kala wareegaan hubka oo ay doonayeen in magac qabiil ay u hubiyaan, iyadoo odayaasha dhaqanku ay taa kula taliyeen horjoogayaashu in ay ciidamada dowladdu isu dhiibaan ama hubkooda la fakadaan. Laakiin horjoogayaasha Al-Shabaab waxa ay kaga tageen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda dhalinyaro yaryar oo ay soo qaldeen, ayaga oo garabkooda gebi ahaanba ka baxay. Wararka Ceelbuur aynu ka helnay waxa ay sheegayaan horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay habeenadii lasoo dhaafay ee Isniintii iyo Axaddii ka hulaaleen Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow. Laakiin waxaa goobtaasi ku sugan maleeshiya tiro badan oo deegaanka aan u dhalan, kuwaasi oo badankood kasoo jeeda gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in Al-Shabaab gebi ahaanba ay meesha ka baxday rajadoodii ku aadanayd inay kusii sugnaadaan deegaanada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo ay ka dagaalamaan amaba ay ka difaacan karaan gulufka ku wajahan oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga dib u xoreynta deegaanka ay ku wadaan. Sidan oo kale ay horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab usoo baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya ka hor inta aanay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xoogga deegaanku gaarin. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ahaa oo la xasuustaa degmada Xarardheere Al-Shabaab ay faarujiyeen iyadii Galcad ka hor inta aanay ciidamadu gaarin toddobaadyo. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa in dhowaan gacantooda ay ka baxayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ku tirsan degmada Ceelbuur oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxa ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin 50 ka badan, kuwaasi oo dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo ay muddo dhowr iyo toban sano ka badan dadkooda xoog ku haysteen. Waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal rasmi ah oo dalka looga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan wejigiisa labaad si rasmi ah u bilaabmaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shir ay ka qayb galeen wasiiro, madaxda hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Shirka oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta hay-adaha wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo sidii hay-adaha kaalin uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta looga xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Shirkan oo galay maalinkii labaad ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wakiilada hay'adaha arrimaha bani'aadanimada ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Shirka oo ajandayaal dhowra looga hadlay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa islamarkaasina la isla qaatay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay in ay bilowdo la dagaalanka kooxda khawaarijta, hay'adahana looga baahan yahay in xilligan qayb weyn ay ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed looga sifeeyo. Hay'adaha ayaa sidoo kale wakiiladii ka socday waxay soo bandhigeen mashaariicaha horumarineed ee xilligan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasiirada laga dhegaystay caqabadaha jira iyo waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Shirka oo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ay goobjoog ahaayeen ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona si gaara ugu mahadceliyey hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka rajeeyey inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in dhowaan laga bilaabo wejiga labaad.
Mas-uuliyiinta inta isugu timid iyo hay'adahan samafalka ah noocyadooda kala duwan oo security-ga iyo samafalkaba isugu jiro, waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen shirkan muhiimka ah oo aan u qabanay degmooyinka iyo 18-kii degmo ee Koonfur Galbeed maamuladooda, oo looga hadlayay wada shaqeynta iyo gurmadka caalamiga ah iyo security-ga iyo sidii dadka samafalka loo gaarsiin lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Runtii waxaan kaloon si gooni uga mahad celinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo oo inta donor oo inta fadhido iyo inta maqan oo aanan hadda kasoo qaybgelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxdii Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqeyno, in kalena shaqeyno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahad celinno weeye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay'adaha samafalka iyo hay'adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan. Sidaasoo kale degmooyinka qaar waxaa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyey. Inta kaleoo dhimanna haddaan rabnaa inaan dhammaystirno. Hay'adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaageen waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo Bakool waxaa noo samaysan laba degmo, hal degmo oo kaloo hartay Ceel Bardana haddaan bilaabaynaa. Waajid iyo Xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka. Wejiga koowaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino, kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operationkan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo. Tiigsiga annaga aan u soconno kaas wey.
Kadib yaan waxaan sii aadi doonaa dowladda Koonfur Galbeedna inay ayadana noqoto dhismaha dowladnimada, in ay doorasho qof iyo cod ayadana ay aaddo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay aragtidiinna iyo wixii aad qabteen iyo wixii fikir ahaa inaad wasiirada la wadaagteen. Wixii wasiirada u sheegteen yaa noo go'aan ah. Waxaan soo dhaweyneynaa oon kaga mahad celinayaa taageerada iyo wada shaqeynta fiican ee aada South West la leedihiin mar walba iyo mar walbana. Maxay ahayd, saasaan yaan inkagala shaqeyn doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sanadkiiba mar qabata kulankan oo kale, iyadoona lagu kulansiiyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan lagu gorfeeyaa guulihii la gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan u baahan in la qabto. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka Kacdoon Shacab ayaynu ku guda jirnay. Markana maxkamadeynta ciidamo loo haysto dhacdo argagax leh oo ay dhibanayaal ka yihiin shacabka, waa shacab iyo maamulka degmada Yaaqshiid.
Xabaddii koowaad markay dhacdo, ciidankan hadda kor saaran muuqaalka waa si fiicana looga arkaa, waa wada gabanayaan. Xabaddii koowaad markay dhacdo, waxaa ku xigsanaya oo xabadaha labaad noqon doono dhishiikaha. Meeshaan waxa dad shacaba jooga oo bajaaj taagan, maxkamadda si fiican waa ugu jeedaa. Dhashiike waxaa loogu talagalay furun iyo cadow in lagu rido.
Waa Siinay Muqdisho, waana fiid Febraayo 27-keedii sanadkan. Dhashiikahan dhacayana looma isticmaalin cadowgii lagu jari lahaa, waxaase si miir la'aan ah ooda looga qaaday shacab iyo madax isdhex marayay xilligii ay ugu sii saxmad badnaayeen. Haynaga dabageeyey sida ay wax u dhaceen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax, oo ilaa iyo hadda la tacaalaya raadkaasi waxshiga ah ee ku yimid rabitaanka guraacan ee ka soo gaaray dhacdadii habeenkaas.
Albaabkuu soo furay. Albaabka kadib markuu soo furay, wuu u hubiyey baabuurka inaan saarana mana. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhaha, maxaa xiriir u samaysanaya? Idhikaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal, war ma rabee, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa. Ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhaha, dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin. Wuu degtay dhammaan, wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar. Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel i dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihi aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya, maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulka iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo, aan daahsada ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsada, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo, saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo garaystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha. Xabadda markay dhacday, dhashiikaan kusoo xigay.
Waxaa gaariga ku wada guddoomiyaha sargaal amniga iyo howlwadeennada amniga Muqdisho door weyn ku leh, laba xidigle Cukaash Axmed Maxamuud. Waxaase ku caddaatay talo oo ilaa iyo iminka ma ogo sabab ay waxaasi dhan u dhici karaan, weliba isagoo bannaanka ka joogo gaarigan adag ee madaxda isticmaalaan caadiyan.
Waa soo degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo jackpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa yidhi, nakeen askartaan difaaca ka bixi meesha aan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto. Waxaa is aqoonsanaba labada askari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Aa korkayna waxaa ka dhacda laba baalood. Annagoo sidii u dhex taagan aa xabadda nagu bilaabata. Marka Laiskumana aabiyeelin wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Tacadiye kale oo waaweyn ayaa diiwaanka u galay 13-kan eedaysane, haba kusii kala cuslaadaan dembiga, oo waxa ay buriyeen xeerka ciidan iyo kan xilliga dagaalka ee lagu baray bilowga tababarkooda kuliyadaha ciidanka.
In xabadda dhashiikaha markay joogsatay oo wax xabada aysan dhacaynin kadib, laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu buliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay, kadibna laga qaatay ayagoo dhaawac ah qoryihii iyo booshashka ay wateen. Ma jirin wax gargaara oo loo fidiyey. 3 saacadood ayay yaaleen ayagoo dhaawaca meesha.
Kuma koobna khasaaraha nafeed iyo tan hantiyadeed inta kaamirada qarsoon ee duubtay. Waxaase la helay raadad kale oo ay ku nafiyo xoolo waayeen ilaa sagaal qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha qaarkood oo ilaa iyo hadda bukaan ah ayaa fagaarahan cadaaladeed ka sheegayo hardanka noloshooda iyo musiibadii xilkasnimo xumada ku dhacday ee qabsatay habeenkaas.
Xabadda horteena socotay iskoos Siinaa ku soo soconnay, horteena xarig qorguna qoriga baas la geeyo ahaayo dhashika camal u dhacaya, inuu dhashika ay qori kale ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena iskoyska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay. Maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsato. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka lafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertan waa iga rabaa laba saddexdaa biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya guddoomiyaha in maaragtay isbitaal degdega Digfeer hadda waa shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duuroon yahay biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari argartaa guddoomiye wataas. Marka Ilaahay duuroon yahay gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi balka shaqaalaha ku jira wax aan anigu salaado hadda kabacdina maayo, dayna waa lagu leeyahay si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsaya maaragtay inay il gaar u hayaan markaasa.
Markii aan dhacay oo aan anoo dhulka fadhiyo, dhulka jiifo, oo xabadii xabada aad u badan naga dul dhacay, mootadii gubashadeeda ay kicisay, aniga waa adkeysa waaye. Mootadii wax kasoo baxayaaba jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshaan adiga wixii meesha ka dhasho oo adiga gubashaa ka dhacda mogtahay, waxaa igu soo fafaniinay oo biro ah. Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladdeeda helo. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Waxaa sidoo kale halkan lagu dhegaystay maragyo kale, waxaana uu wax ka weydiiyey garsoorka hoggaankii ka sarreeyey rugahan inay qabeen amare ay ku andacoodeen eedaysanayaasha qaarkood.
Wadada markaas baabuur caadiya maraysi, cabsiyaa jirtay oo xoogan, baabuur oo shacab ay leeyihiin iyo qof xanuunsan iyo baabuur laga sii daynaya meesha way jirtay. Guddoomiyaha weligiisoo meesha mari jiri, iyadoo waddada xiran, iyadoo furan. Amar eh markaas in ani laysoo wacaayo oo guddoomiye degmo ay soo wacayna ma jirin. May guddoomiyaha iyo qof walbaba waxaa ku leeyihin waddadaas mar la hubiyey, laakiin
Warqadda dhakhtarka ee caddaynta sababta dhimashada ayaa ku lifaaqan galkan. Sidoo kale waxaa la dhegaystay baarihii kiiska oo si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladaha iyo go'aanka gungaarkooda. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa garsoorka weydiistay inaan looga gaabin qodobada sharci ay ku soo eedeeyeen 13-kan eedaysane, waxayna si faahfaahsan fagaarahan cadaaladeed ugu soo bandhigeen doorka uu mid kastaahi leeyahay iyo ciqaab u dhiganto falalkii ay geysteen. Waa kan xeer ilaaliya Axmed Cabdallah.
Ku filan in eedaysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed Dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ee labadaas eedeysano dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in Dhagaweynena maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay.
Qareennada ayaa iyana doortay inaan la isugu riixin qodobada muwaakiliintooda, waxayna maxkamadda ka codsadeen in la kala xadeeyo eedda iyo eedaysanayaasha.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas-uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga aysa gelin, aysa ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedeynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya, maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah, kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Fadhigan oo qaatay saacado u dhigma labada garab ee dacwadda ayaa soo dhammaaday goor dambe oo maalintan ah, waxayna garsoorka u sheegeen dhinacyada in go'aan ay ka soo saari doonaan, sida uu ku dhawaaqayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa sidoo kale halkan joogo daneeyayaasha kiiska, saraakiil ciidan iyo askar loogu talagalay inay waano iyo cibro u noqoto waxaa halkan ka socdo. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka uu soo dhaweynayo cid kastoo kaalin ka qaadanaysa dib u dhiska xasiloonida iyo amniga caasimadda.
Waxaa caawa runtii farxad noo ah ka maamul gobol Banaadir ahaan, ka dowlad hoose ahaan, inaan caawa ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadii dalxiiska ee Rawda Ubax ee madaxda ka ahayd xeebta Liido oo aada maqlaysiin biyaha say isugu dhacayaan. Waa laga yaabaa Sweden in xeebtu ay ku yartaa, waa suuragal marka, ama aysaba lahayn ama ay leedahay, ninkaa naga og, anagu ma aqaan, laakiin meeshi loo soo dalxiis tegi jiray caawana aynu ku soo dhoweyno waa ku faraxsanna runtii. Xildhibaanada oo heer federaal iyo heer stateba iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha iyo guddoonkii sare ee gobolka iyo taliyihii nabad sugidda ee gobolka iyo taliyihii ku-xigeenkii qeybta guud, inaan idinsoo wada dhoweyno caawa farxad ayay noo tahay, waxayna idin tusaysaa.
Sidaad ugu qormi doontiin qalbiga Soomaalida aad ugu qormi doontiin ay tusaysaa. Waa taariikh qof dhallin yar ee dalkiisa ka tegay isagoo qaxooti ah ee tegay dal shisheeye ee intuu dadaal sameeyey ku gaaray mustawooyinka kala duwan ee Soomaalida qurbaha joogto qaarkood ay gaareen, sida gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar oon ku faano, ninka wasiirka ka ah waddanka Canada iyo Midowda Yurub meelo badan oo ka mid ah, iyo caawa inuu nala joogo guddoomiyaha degmada, waa magaceeda aada u ii dhibaa, Boldis, Boldis aa la yidhaha, Boldis. Marka calaa kulli xaal magaca oo Habane iyo magaca degmadaasba ku celcelis badan oo iga rabay. Marka in caawa inala joogaan Habane iyo Cabdullaahi Caddaan, waxaan rabaa saaxiibkay Faysal inaan si gaar ugu sheego, reer wadajirnimada waxaa u heliyey waa reer Masarana uga waa triji igaartii Masar ka koorsaysuu ka mid ahaa ee halkaa ka tegey, kadibna galay Yurub. Weliba sifada uu ku galay aysan ahayn sifo caadi ah oo juhdi badan ayay lahayd. Marka qofku waxaa la yidhaahdaa markuu soo koro ayaa markaad fiiriso ayaad qiimay kartaa qofkaasi sida uu noqonayo mustaqbalkiisa. Marka man jadda wajad waman zaraca xasad ayay yidhaahdaan Carabtu. Dadaalaa waa gaaraa, beertaana waa gurtaa. Marka markaan isla joogna Qaahira, asigii igaar kaloo fara badan ayuu wuxuu u ekaa meeshuu tagay nin macno ku yeelan karo ayuu ahaa. Marka alxamdulilaah inuu xisbigii axsaabtii waddankaasi ka jirta uu xisbi kamida ka mid noqdo, inuu dadaal dheer bixiyo, intuu weliba ku cusbaay ayuu nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayuu muuqanayay. Maanta inuu degmo ka mid ah dalkaasi Sweden inuu maanta guddoomiye ka noqdo waa fursad Soomaalidu ay dadka kala dheer tahay. Marka saaxiibkay Siciid Xayd, kow markaan isbaranaynay Cabdullaahi Cadaanaa iskayn bara. Markuu Sweden ka soo tegaayey, markuu safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya uu joogay, markuu xildhibaanka noqonayey, waxa waaye Cabdullaahi iskayn bara oo isku keyna xeray. Siciid xildhibaanku nin dadaal badan uu ahaa. Haddaan markaan lahay beryahan maxaa dhaca, ma lagu siibay, waxaan arkay wuu yara gaabiyaan u maleeyayo, waa nastay. Marka aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Xasan Mudde laftirkiisu waa reer Sweden oo laftirkiisu ma sahlana, intuu ilmihii ka soo dhuuntay oo isagoo Xamar dhexnoo noqonayo dhanka xildhibaannimo kala yimid, waa laftirkiisa Hirshabeelle. Marka hadda markuu Faysal wadajir sheegaan dib isu fiiriyo, waxaana siri wadajirtu nin wuxuu ka sheegaa waaba jiraanba. Marka hadda cid kasta waxaan malaynaya inay Madiine soo aadi doonto dhallaanka hadda ciddii rabto. Marka waa ku mahadsantihiin. Gabdhuhu waa isagu ka dhawaajiyey guddoomiyaha nolosha. Runtii dal waxaa dhistaa la yidhaahdaa dadkiisa, waxaana ugu horreeya haweenka ugu horeeyo, maxaa yeelay way ka daacadsan yihiin, wayna ka karti badan yihiin mararka qaarkood. Marka daa'im marka haweenka la ammaanaya sacabkan fiirinayo, gabadh la yidhahda Xamdi waxaan arkay aad sacab gacmihiisa ku tumaysa. Marka waa u qiraynaa runtii dadaalkooda. Zaynab anigu waxaan moodaya dadka qurbaha ka soo laabta laftarkeedan eedan malaynaayey, mase dalkaba kama tegin ma aqaane. Dadaalka dheer ay samaysay iyo culayskii ku gaaray Dalkan inay mas-uul ka noqoto kana shaqayso cid walba way ogsoon tahay. Marka dhiiggeeday nafteeday u hurtay, haddana weli way soo taagan tahay. Marka iyagana waxaan leeyahay gabdhahayna Allaha guuleeyo, hawsha ay hayaanna Allaha la garab galo. Guddoomiyaasha degmooyinka ma aanan wada keenin caawa. Sababtaan u wada keeni weynana waxay ahayd shaqada oo badan, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan. Waxaan ugu talagalnay in qaar ka mid ah oo qaybaha gobolka u qaybsan yahay, qayb kastaba qof ayaa ka socoto, sidaas ayaa loogu yeeray. Agaasinka gobolkuna isaguna qaybun baa looga yeeray, looma wada yeerin. Taasna waxay aheeday inaan dadna aan u dayno shaqadii, dadna soo dhoweyntiina ay caawa qayb ka qaataan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo runtii Ra-iisul Wasaare Xamsa, kulligoodba waa dad mar walba ka sheekeeyo kana shaqeeya sida horumar dalkan uu samayn lahay, dhallinyaraduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen ayay mar kastay ka shaqeeyaan. In dhallinyaradu wax noqotona ayagaa horseed u ah. Ayagaasna waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyaradu doorkooda iyo fursaddoodana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay qaataan. Dhallinyaradu inay wax noqon karaanna idinkaaba astaan u ah. Waxaan u malaynayaa maaqaan daraad marka xafladdii shalay may aheeday aada isla joogteen Xiise iyo oo shalay haa dhallinyaradu cuslaatay ayaad isku sheegaysa. Marka ma cuslaan weli ee waa dhallinyarta. Marka horaa loo socdo. Habane waa nin runtii howlkar ah. Waxaan ogaa asigoo inta Swedenka soo tago Muqdisho yimaado, asigoo Soomaaliya gobolladeeda kala tago, asigoo Turkiga ugu tago Ankara. Aan u malaynaya madaxweynaha Xasan Sheekh berigii uu maaragtay uu xilka ka degay. Intaasna wuxuu ka shaqaynayey runtii, labadooda waa wada socdeen, waxay ka shaqaynayaan daldhiska iyo dowladnimada Soomaaliya ayay ka shaqaynayeen. Marka taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay bixinayeen. Marka caawa inay ka sheekeeyaan Muqdisho iyo isbeddelka amniga oo hay-adaha amniga iyo hadda nagala joogaan ragga mas-uuliyiinta ah, magaalada Muqdisho bishii Ramadaane lasoo dhaafay weli maysan dhicinin. Ramadaankan hadda aan soo dhaafnay amnigii ay dadku ay u aayayeen, kana wada sheekeynayeen, kana ducaynayeen, alxamdulilah weli hore looma arag. Taasna waxay keentay inaan ku shukrino Ilaahay. Ilaahayna wuxuu uri: "Lain shakartum la asiidannakum", haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaan mar kastaan Ilaahay ku shukrinaynaa. Sheeko waxaa jirta marka qaarkood aan ka sheekeeyo. Hadda ka horaa waxaa la odayaa ayaa gabdhoolo uu noqdaa la yidhi, gabaraa u dhalatay, gabar kalaa dhalatay, gabar saddexaadaa dhalatay. Dadka horena gabdhaha way diidi jireenoo way ma aada u majeclaysan jireen. Asigoo madax haystoo meel fadhiyaa, mid saaxiibkiisana uu la joogaa, mid kaluu yimid. Markaasuu wuxuu yidhaa la yidhi: "War hebelow, maxaa hebel ku dhaco madax u haystaa?" Markaasuu yidhi: "War islaantiyaa gabar saddexaad dhashay," yidhi. Markaasuu ka murugaysan yahay. Kiyaa wuxuu yidhi: "War niyow, Ilaahay ku shukri, qaar aanba haysane." Kii agtiisa fadhiyo saaxiibkii inta soo boodo wuxuu yidhi: "Laa, ha ku shukrin. He, Ilahay wuxuu yidhi: 'Lain shakartum la asiidanakum', haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Haddaad ku shukrisa gabar kale imaanayso." Afarada jooji, ha ku shukrin. Marka waa shukriga si qaldan u fahmay. Marka gabdhihii waxaa la ogaaday inay yihiin ummadda indhood inay yihiin la ogaaday. Laakiin beriga hore Ilaah baa aayaddiisa wuxuu leeyahay: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiimun." Waxa waay wejigay foorari jireen, wejigay kaduudi jireen dadka markay gabar ay u dhalato way diidi jireen. Cumar bin Khadaabna waa ka dhahayo: "Gabartayda ah ayaa iidoo nooleen god intaan u faagaan ku ridowleyaan ku duugay. Markaan godka qodaayo, ciidda godkaan ka soo bixinaayo, carrada garkayga gelaysa," uu yidhi, "gabadhaydana carrada iga bixinaysa," uu yidhi, "gabadha carrada garkayga ka bixinaysaan godka ku ridi rabaa," uu yidhi. "Markaan xasuusto," wuxuu yidhi, "waa ooyaa," ayuu yidhi Cumar bin Khadaab. Marka heerkaas ayaa jaahiliyadii lasoo maray, laakiin jaahiliyadii waa laga gudbay. Hadda waxaa la ogaada macnaha ay leeyihiin gabdhaha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha laba jibaaraan howlahooda, hana dardar geliyaanaan leeyahay, dhallinyaradana furaha ku rogaano say hor ugu socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad joogtiin magaaladiinni, Marti la soo dhaweynaya ma ahidiin, laakiin rag beryaha naga maqnaa ee maaragtay meel kale naga jiray oo nasoo oo noo yimidaad tihiin. Taas ayaa keenaysa soo dhoweynta. Magaaladiinni aad joogtiin, guryihii aad ku dhalateenaa weli muuqdo. Marka waxaan leeyahay guryahana hala soo booqdaan leho, hala soo arko laftarkooda, waa taariikhe, hala soo arko oo haloo taga, hala tagaan leeyahay. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oon aniga aan ugu horeeyana waa mahadsanna, idinkuna waa mahadsantihiin. Afhayeenku laftirkiisu waa qurba joogta waaye. Marka qurba joogtu meesha ku mayr haddaa ubaxaan malayna inay leehdo waa yarna, laakiin ma yiridiin isxisaabiya. Marka aad iyo aad ud mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Heesal kudhigeedu yahay Askari Daacada Nahay oo ku luuqanayo fanaanka Maxamed Axmed Shareeco, eryadan uu leeyahay Cabdiraxiin Cilmi Yuusuf, ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Intaynu barnaamijkan lamida mar kale hawada dib ugu kulmi doono, dhammaantana isku doon waxaa idinkaga teganaa sidaa iyo ammaan Allah.
Markaan dirays ciidano darajo muuqeed leh, daraar duhura xirtaan dusha dhaarka maray, dusha dhaarka maray. Markaan dirays ciidano darajo muuqeed leh, daraar duhura xirtaan dusha dhaarka maray, dusha dhaarka maray. Inaan dalkayga hooyo sharaf ciidiisa daafaco, amniga guud dadkayga dowladnimo u sara kaco, diyaar baan u ahay. Inaan dalkayga hooyo sharaf ciidiisa daafaco, amniga guud dadkayga dowladnimo u sara kaco, diyaar baan u ahay. Waxaan ku dadaalayaa dalkayga, dadkaygiyo dunyada, hadba dibad u jooga marna marna daayicin. Waxaan ku dadaalayaa dalkayga, dadkaygiyo dunyada, hadba dibad u jooga marna marna daayicin. Askari daacadaan ahay, daljirgeesiyaan ahay, aan dibdhigin howlaha iyo dantuu qaranku leeyahay, dantuu qaranku leeyahay. Askari daacadaan ahay, daljirgeesiyaan ahay, aan dibdhigin howlaha iyo dantuu qaranku leeyahay, dantuu qaranku leeyahay. Inaan diintayda suuban deegaanada dhulkeenna, degmo gobolyo tuulo, daacad ugu shaqeeyana diyaar baan u ahay. Inaan diintayda suuban deegaanada dhulkeenna, degmo gobolyo tuulo, daacad ugu shaqeeyana diyaar baan u ahay. Waxaan ku dadaalayaa.
Jooga marna marna.